الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته وخلق الخلق بإرادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين، وإله العالمين: قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم، إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله، المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. أما بعد. Anigu sheekh ma ihi, arday baan ahay. In la doobo khayr baa ku jira, laakiin culammada in laga duuba fiican. Khayrna waa doonaysaan, kulligana khayr baan doonaynaa, Ilaahayna khayr buu inala doonayaa. Bani aadamka oo dhan khayr bay rabaan, shar ma rabaan. Liibaan bay rabaan, khasaaro ma rabaan. Nolosha adduunyadu inay u hagaagtay rabaan, inay ka xumaato ma rabaan. Ashqaaluhum shataa wa hadafuhum waaxid. Dadku shaqooyinka ay hayaan baa kala jaada oo kala duwan, laakiin hadafku waa mid keliya. Faqiirka haddaad la fadhiisatoo tidhaahda maxaad rabtaa, wuxuu ku leeyahay wallaahi nolosha adduunyadan inay hagaagtaan rabaa. Miskiinka haddii su-aashaa la weydiiyana isna jawaabtaa buu ku siin. Milyoneerka haddii la waraystana isaguna su-aashaa jawaabtaa unbuu ku siin. Muluugta iyo boqorada iyo wasarada iyo dadka adduunka la leeyahay waxbay yaqaanaan, dhammaantood haddii la yidhahdo maxaad rabtaan, maxaad u dadaalaysaan, maxaad doonaysaan, maxaad niyeysan tihiin, intuba dhammaan waxay leeyihiin waxaan rabnaa nolosha adduunyadana gaaban inay noo hagaagto. Khasaare ma rabaan, shar ma rabaan, masiibo ma rabaan, dhib inay arkaan ma rabaan, wanaag bay rabaan. Wanaag waa dabiicadda bini aadamka Ilaahay ku abuuray, inuu qofka bini aadamku mar walba wax fiican inuu jeclaado, wax wanaagsan, nolol wanaagsan, shaqo wanaagsan, reer wanaagsan, ubad wanaagsan, dowlad wanaagsan, shacab wanaagsan, dad wanaagsan, dal wanaagsan. Qof waxuu rabaa adduunka ma joogo, qof walba wuxuu rabaa wanaag buu rabaa. Marka wanaagga bini aadamku ay doonayaan oo dhan Ilaahay baa haya, cid kale ma hayso. Yaa haya? Ilaahay baa haya. Qul ina alkhayra kulluhu lilah, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Khayr oo dhan gacanta Ilaahay buu ku jiraa, gacan kale kuma jiro. Bini aadamkuna maadaamuu khayr doonaayo, khayrku meesha uu yaalay caqligiisa ku garan kari maayo. Lidaalika Ilaahay jalla wacalaa bini aadanka bashariyadda caqligooga kuma dayna, cilmi baa Ilaahay soo raaciyey, cilmi, kutub. Anzala alkutub wa arsala alrusul raxmatan minhu jalla wacalaa. Ilaahay jalla wacalaa isagoo bini aadanka u naxariisanaya oo khayr la damacsan oo khayr la doonaya ayaa Ilaahay bini aadanka wuxuu u soo dejiyey kutub. Ergana Ilaahay jalla wacalaa waa soo diray ergo, rusul. Markaasaa bini aadanka la leeyahay khayr ma rabtaa? Rususha raaca. Wanaag ma rabtaan? Kitaabka Ilaahay soo dejiye raaca. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Dariiqaasaa Ilaahay leeyahay mara, dariiqii dariiqa alislaam, dariiqa nebiyadu ay mareen calayhim asalaatu watasliimaat. Markaasaa basharka dhanba shaqsigii ugu horreeyey ee bashariyaddu ay ka bilaabantayba Ilaahay jalla wacalaa nebi buu ka dhigay. Abulbashar wuxuu ahaa Aadam calayhi salaam. Aadamna wuxuu ahaa nebi buu ahaa. Nebi lama dhihin maaragtaane wasiir buu ahaa, lama odhan boqor buu ahaa, lama odhan baylood buu ahaa, lama odhan taajir buu ahaa, lama odhan maaragtaane injineer buu ahaa.
Laakiin nebiyu Aadam calayhi salaam, wa kaana nebiyan, Aadam calayhi salaam nebi buu ahaa. Nebina waa maxay sifadiisu? Ilaahay inuu adeeco mooyaane shahawaadkiisa iyo naftiisa nebigu ma adeeco. Abulbashar, aabbaheen kii aan ka bilaabannay ee adduunyada inaan imanna sababta u ahaa, Ilaahay jalla wacala waxa uu ka yeelay nebi. Nebina sifada lagu yaqaano waa maxay? Waa mid Ilaahay jalla wacala uu doortay oo Ilaahay cismo uu siiyey oon marna Ilaahay aan caasiyeyn. Inuu Ilaahay adeeco maana Ilaahay nebiguma caasiyo. Hadalkii ugu horreeyey Nebi Aadam calayhi salaam afkiisa ka soo baxayna wuxuu ahaa alxamdu lilah. Aadam calayhi salaam ereygii ugu horreeyey arlada markii la keenay uu ku hadlayna wuxuu ahaa rabbanaa dalamna anfusana. Saddexdaasaa la doonayaa bini aadamku inay ka dhexeeyaan. Saddexdee? Nebiga raac, nebiga ku dayo, dariiqa nebiyada mar. Dariiqa nebiyadu waa maxay? Waa ariiqu lhudaa, waa hanuunka raac weeyaan. Haddaad hanuunkaaga raaci weydidna hawadaadaad raacaysaa. Fa ama man taqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Fa amaa man taqaa, qofka qooqa ee kibra ee noloshan yaree adduunyada ee gaaban aakhiradii weyneyd ka doorbitay ka qaata baa Ilaahay leeyahay, ee naftiisa hawadeeda raaca, kaasi halka uu ku dambaynaya baa Ilahay yidhi waa jaxiim. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka baqa la kulanka Ilaahay jalla wacala, adduunyadan Ilaahay ku keenay ayaa hadhowto aad la kulmi doontaayoo ku xisaabin doona. Wanaha nafsa can ilhawa, naftiisu waxay doonaysana ka weecda u diida. Naftaada ha adeecin, naf caabudaha noqona, waxaad noqotaa Alla caabudo noqo. Fa ina aljannata hiya alma'wa baa Ilaahay yidhi. Halka uu ku dambaynaya waa janno qofkaas. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waa qofka mu'minka jeelkiisii weeyaan, kaafirkana waa jannadiisii. Maxaa kaafirka janno adduunyada looga yeelay baa la yidho? Qofka kaafirka Ilaahay aan garanayn, wujuudkiisa aan garanayn, aakhira inay jirtana ku xisaabtamaynin, adduunyadan intuu jooga isaga waxba ka xaaraan maahine, waxle waxa uu doonu adduunyada ku samaynaya isagu, waxa uu doonuu ku dhegaysanayaa, waxa uu doonuu ku cunayaa, meeshuu rabuu marayaa, waxa uu doonuu maqlayaa, siduu doonuu u soconayaa, leanna jannadiisii waa halkan, jannadiisii waa halkanoo shahawaadkiisi waxay naftiisu ay jeclayd oo dhan halkanuu ku gudanayaa. Laakiin hadhow markuu dhinto isagu jannadiibuu ka baxay oo naartii baa lagu tuuraya, walciyaadu billah. Ama qofka muuminka Ilaahay ka baqaaya isagoo hawadiisa ma raacayo, halkan shahawaadkiisa ku gudani maayo, halkan waxa uu raacayaa hanuunka ayuu raacayaa, Ilaahay casa wajalla amarkiisuu raacayaa, amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu raacayaa, waxay shareecaddu ay fartay buu la imanayaa, waxay shareecaddu ka reebtayna uu ka reebtoonaanayaa. Deedna hadhowtoola markuu dhinto waxa uu ka baxayaa markaa jeelkiibuu ka baxayaa, deedna markaa jannadii buu galayaa. Qofka waa la xidhay marka la yidhahda, maxaa laga xidhaa qofka? Bali sheega. Waa la xidhay, waxaa laga xidhay ikhtiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkii baa laga qaaday, moobeelkii baa laga qaadayaa, oo dharkii baa laga qaadayaa, oo dhar gooniya ayaa loo xidhayaa, oo qol baa lagu xeraynayaa, oo saacadaa laga soo daynayaa, saacadana waa lagu xeraynayaa. Toddobaadkiina hal maalin baa laga yaabaa inuu ehelkiisa mid mid u qaabilaa laga yaabaa, markaana waa la soo xeraynayaa. Waxau qofkaa ka xidhan yahay waxa weeyaan waxay naftiisu ay jeclayd baa laga xidhay qofkaas. Marka ninka jeel ku jira waxa weeyaan hamigiisu aqal dhise ka fikiri maayo, guurso ka fikiri maayo, adduunye ka shaqee ka fikiri maayo, baayac mushtar ka fikiri maayo. Ninka jeel ku jira hamigiisu waxa weeyaan jeelkan goormaan ka baxayaa buu leeyahay bas isagu. Marka muumin, qofka muuminka waxau nebigu leeyahay adduunyada intuu joogo jeel buu ku jiraa. Waa maxay? Muuminku adduunyada intuu joogo waxa ay naftiisu ay doonto macnaha u yeeli maayo weeyaan, waxa ay naftiisu ay doonto maqashiin maayo, waxay ishiisu doonto u ogolaani maayo, waxa carabkiisu doono ku hadli maayo, waxay calooshiisu doonto siini maayo, sida uu rabo u soconi maayo, waxa uu doono eegi maayo, waxa uu doono ku hadli maayo, meeshuu rabo fadhiisani maayo, meeshuu rabo dhaqaalaha ku bixini maayo. Waa addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala. 60-kaa sane adduunyada uu joogo waxa uu ku shaqaynaya muraaqaba maca Allahi caza wajalla. Waxa uu leeyahay Ilaahay bay arkaayo, aniga i maqlaaya.
Markaa jeel buu ku jiraa isagu. Deedna muxuu ka fikirayaa? Maadaamuu adduunyadan dusheedii qofka muuminku uu hawadiisii ka weecday, uu hanuunka raacay, amarkii Ilaahay maadaamuu raacay, uu amarkii naftiisa ka soo hadhay, amarkii rasuulka markuu raacay, amarkii shaydaanka markuu ka soo hadhay, hamigiisa ugu weyn qofka muuminka waxa weeyaan: goormaad jeelka ka bixi doontaa? Jeel baad ku jirtaa. Bilaal radia allahu canhu, Bilaal Alxabashi radia allahu canhu, maalintuu dhimanayey ee sankaraadkuu qabtay ayay islaantiisu dul barooratay, ku tidhi: "Waa xasrataah, waa xasanaah, waa darabaah." Markaasuu indhaha kala qaaduu ku yidhi: "Na aniga ha igu dul dhawaaqino, ha igu dul balanbalino, ha igu dul qayline. Waxaad tidhahdaa quulii waa farxataah, waxaad tidhahdaa waa farxadda," buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi: "Maxaan ku farxaa? Sawdiga iga dhimanaya maa?" Wuxuu yidhi: "Hadan nalqa alaxiba Muxamadan wa saxbah." Anu baritoola waxaan la kulmayaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baan la kulmayaa. Jeelkii baan ku jiray, jeelkaan ku jiray baan ka baxayaa, jannadii Muxamed uu galay baan galayaa, buu leeyahay. Limaada? Lianna Bilaal radia allahu canhu mubashir biljanna buu ahaa, mubashir biljanna. Habeenkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam micraajka markuu soo noqday, nebigu waa kii ka yidhi Bilaal: "Innii samictu dafana calayka, dafana calayka amaamii fi ljanna." Yaa Bilaal, shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii ayaan jannada hortayda ka maqlee, maxaad igaga badisood halkaa ku gaadhay, buu rasuulku yidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anigu waxaan laazimaa tahaaradda ayaan laazimaa, meesha weysadu ay igaga jabtana waan ku weyse qaataa, deedna salaadna Ilaahay inuu ii qadaray baan tukadaa, intuu Alla ii qadaray baan tukadaa." Markaa buu nebigu ugu jawaabuu ku yidhi: "Haadihi hiya alatii balaqadka." Ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyse qabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadata labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taa, buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaya ee qiimo kuu yeelaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maadada iyo daalaha lagu tartamaye. Waxaa qofka bini aadamka kor u qaadaya waa iimaankii camalka saalixa. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey: "Uusiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa," buu nebigu ku yidhi, "laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: Ilaahu, aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahu, waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeega. Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa, waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayu nebigu siinayaa. Walaa adri habeenkaa Mucaad binu Jabal kayfiyadee buu ku seexday. Ubay bnu Kacab, yaa Ubay, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu wasamaanii, buuhi. Yaa Rasuul Allah, rasuulki Ilaahay baa kule Ubaya bnu Kacab waa aniga ugu akhrista fiicna Qur-aanka Ilaahay, ayuu Nebi Maxamed leeyahay. Yaa Ubay, Ubaya bna Kacbow, Rabbigay baa i amray inaan kugu dul akhriyo adiga dushaada suurat lbayina, lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu yihi: "Wasamaanii, ma Rabbigay baa anigay magacaabay?" Markaasuu yihi: "Haa." Subxaana Allah, farxaduu ku seexda habeenkaa saxaabigaasi. Bal ka warrama, tasawaruu, takhayaluu, bal ka fikira. Ilaahay baa magacaabay oo leh: "Yaa Muxamed, yaa Jibriil, u sheeg Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa Ubaya bnu Kacab suuraddaa korkiisa ha ku akhriyo." Ma Rabbigay baa i magacaabay? Haa. Fabakaa Ubay, farxad buu la ooyey, farxad, yabkuun min shiddati alfarax. Maxaa dadkaa Ilaahay ku jeclaaday? Hawadooda may raacin, hanuunkay raaceen. Shahwadooda may raacin, shareecadday raaceen. Baatilka may raacin, xaqa ayay raaceen. Naftooda may adeecin, Ilaahay bay adeeceen. Diintan islaamnimada innaku maanta aan haysanno, Een innakuna maanta aan ku abtirsanayno unbay ka run sheegeen bas. Diintu waa diintii, salaaddu waa salaadii, qur-aanku waa qur-aankii, xadiidku waa xadiidkii, qibladu waa qibladii, soonku waa soonkii, masaajiddu waa masaajiddii. Xaggay u jeesanaya baan u jeesanaynaa, suuraddii faatixadii akhrinaya baan akhriyaynaa, laakiin qulubtaa isbeddeshay maanta. Maxaa isbedelay? Qulubtaa isbedeshay. Hada Ubay bnu Kacab, wa hada Mucaad bnu Jabal, wa hada Bilaal Alxabashi radia allahu canh, wa hadihi Khadiija radia allahu canha uma almu'miniin. Jibriil calayhi salaam ayaa samada ka soo daadegaya, ma ku imanaya, wax kale uma socdo, wax kale ma sido, salaan iyo bishaaruu sidaa ayuu u sidaa, Khadiiju u sidaa radia allahu canha uma almu'miniin. Yaa Muxamed, Khadiija radia allahu canha uma almu'miniin waxaad u sheegtaa Allaha salaamkaa salaan uga sidaa, waxaana loo bishaareeyey, u bishaaree qasri jannada ku yaallay geli doontaa, qasri oo markay gashana wax sawaxana iyo laqwiya iyo qaylo haba yaraatee aysan maqli doonin baa loo bishaareeyey, u bishaaree buu ka yidhi Khadiija uma almu'miniin radia allahu canha. Walaalayaal, basharkan bani aadankan Ilaahay nagu qiimayn maayo qabiil, Ilaahay nagu qiimayn maayo lacag, Ilaahay maaddo nagu qiimayn maayo. Ilaahay waxau nagu qiimaynayaa waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meeshaa doonta joog, dabaqadaa doonta ku jir, waxaa Ilaahay kugula xisaabtamayaa waa iimaan iyo Alla ka baq weeyaan. Ballankiisa Ilaahay kama bixin mana baajin, innakaa isbedela, Ilaahayna isma bedelin jalla wacala. Fanatabic alhudaa, hanuunka haddaan raacno oon hawadeenna ka soo hadhno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu dadkaa raalliga uga noqday ayaa Ilaahay innakana raalliga nooga noqon. Markuu muslim iga dhigay uu muslim adigana kaa dhigay, waa khayr baa Ilaahay kula doonay. Nicmadan wadan hoos aan u eegno. Ninbaa dhayman qaaliyuu sitaa, nin tuuga ayaa arkay, wuxuu rabaa dhaymanka dahabkii qaaliga inuu ka dhaco ka xado. Waxa uu ku yidhi, halkeed u socotaa? Wuxuu yidhi, tuuladaa baan u socdaa. Aniguba tuuladaa baan u socdee, waxaan israacnayna buu ka yidhi. Waa tuug, tuuladaa isagu uma socdee, jawharadan iyo dhaymanka qaaligu ninkani watuu rabaa inuu ka dhaco ka xado. Maalintii oo dhan way socdaan, habeenkii ninkan waa daacad oo iska seexdaa, laakiin tuugga habeenkii ma seexanaya, uu shaqaystaa. Markaasuu saqdigii dhaxa uu baadhaa, jeebadihiisoo dhan buu ka baadhaa, uu ka waayaa. Waa berigana wuxuu arkaa ninkii oo gacanta ku haysta oo la soo baxay oo eegaya, xeraysanaya. Wuu yaabaa, war waa kan habeenkii o dhan waan raadiyaaye, ma habeenkii xaguu dhigaas, maalintiina u haystaaye. Haddana habeenkii kalaa soo galay, sidii iyo silimada uu arkaa isagoo haysta, habeenkiina uu ka waayaa, maalinkiina wuxuu arkaa ninkii oo haysta. Magaaladay u socdeen markay u dhawaatay buu runta u sheego, wuxuu ku yidhi, anigu tuuladaa baan u socday, waxaana kuu soo raacay jawharadda qaaliga inaan kaa dhacon kaa xado. Maalinkiina waan arkaa adoo haysta, habeenkiina waan kaa waayaa. Habeenkii halkeed geysaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, cadceeddu markay dhacdo dhulku madoobaado ayaan jeebadayda ka soo saaraayoo jeebadaadan ku ritaa buu ka yidhi. Xaguuna ka raadinaya isagu? Yaa jawharadda qaaliga isagii jeebadiisay ugu jirtaa habeenkii, laakiin meel kaluu ka raadinayaa. Mitaalka maxaan u soo qaadanayaa? War waxaan ku liibaanaynaa adduunkan iyo aakhira innakaa haysanna waa Ilaahay amarkiisa, waa islaamnimada oo sideeda u qaadanno, waa Qur-aanka kariimkoon barannoon ku camal falloon ka shaqayno, oo wuxuu noo xalaaleeyeyna aan xalaalshanno, waxa uu Qur-aanku naga xarimayna aan xaaraan u aragno, nabigeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaamna aan ku dabadayanno. Taasay liibaantu ku jirtaa. Laakiin maanta liibaanta muslimiintu meel kale ka raadinayaan, amniga meel kalean ka raadinaynaa. Ilaahayna amniga iimaankuu ku sheegay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoogana shirki aanan ku larin, amniga kuwaasa helayaabaa Ilaahay.
Amniga Ilaahay ciidan kuma xidhin, dowladna Ilaahay kuma xidhin. Ilaahay amniga waxa uu ku xidhay iimaan dhabaa Ilaahay ku xidhay. Hadday dadku iimaan dhaba la yimaadaan oo iimaankoogaa shirki ayna ku ladhin, Ilaahay ballan wuxuu qaaday iimaan amnina inay helayaan, hanuunkana inay iyaku kuwaas ay mutaysan yihiin. Nolol wanaagsan baan doonaynaa kulligeen, soo ma rabno? Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu ku sheegay iimaanka iyo camalka saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa le iimaan iyo camal saalix qofka laga helo, labiyo dhidig midku dooni ha noqde baa Ilaahay leeyahay. Waxaan ku noolaysiinaynaa oon ku noolaysiinaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol lagu noolaato ugu wanaagsan, nolosha adduunyada ugu wanaagsane ugu macaan waxaa Ilaahay ku bixiyaa iimaanka iyo camalka saalixa. Innaka waxaan leenahay maanta iimaankiina waan leenahay, salaadiina waan haynaayo oo camal saalix bay ka mid tahee, noloshii wanaagsaneeda Ilaahay ballan qaaday mee baan leenahay? Waa kan muslimiinta maanta adduunyada ay rafaadsan yihiin, ay dhibaataysan yihiin. Iimaanka Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegayo iyo camalka saalix ee Qur-aanka lagu sheegayo, iimaankii camalka saalixa kan maanta innagu aan haysanno maaha, waa kay saxaabadii rasuulku ay haysteen. Waa iimaankii qalbigii Abibakar ku jiray, iimaankii qalbigii Bilaal ku jiray, salaaddii Abubakar uu tukanayey, salaaddii Abu Hurayra uu tukanayey, salaaduu Cumar tukanayey. Ta loo jeedo waa taa weeyaan. Waayo dadkaasaa u ahaa iimaankii camalka saalixa. Mathal baa Ilaahay u soo qaadanaya, mathal, mathal, mathal. Waalmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ilaahay baa u markhaati kacay inay mu'miniin dhaba ay ahaayeen, oo Ilaahay ay rumeeyeen, oo ergada ay rumeeyeen, oo kutubta ay rumeeyeen, oo aakhirada ay rumeeyeen, oo rususha ay rumeeyeen. Maadaama iimaankoogu Ilaahay uu kaamil ka dhigay, kuwa loo jeedo waa kuwaas, adiga ma aha. Iimaanka ummadda la doonay in la gaadhsiiyena waa iimaankii saxaabadii ugu. Nin muslima ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi, Qur-aanka waxaan ku haynaa wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaa xaq nagu ahaaday gargaarka mu'miniinte. Maanta adduunyada mu'miniinta waa kuwan dhibaataysan, aawe gargaarka Ilaahay? Wuxuu yidhi Ilaahay mu'miniin buu yidhiye, gargaarka Ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu noo gargaaraayo, laakiin mu'miniintii Qur-aanku sheegaya ma nahay maanta innagu? Kalimatu liimaan Qur-aanka way ku taallaa, laakiin mu'miniintii aawaya? Kalimatu taqwa Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muttaqiintii aawaya? Kalimatu lmuxsin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muxsiniintii aawaya? Kalimatu sabri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin saabiriintii aawaya? Kalimatu lqaanitiin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin qaanitiintii aawaya? Kalimatu lcilmi Qur-aanka way ku taallaa, laakiin culammadii rabbaaniyiintii aawaya? Kalimatu dikri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin daakiriintii aawaya? Sifaadkan Qur-aanku uu sheegayaa la rabaa inay Qur-aanka ku taalla maahine, waxaa la rabaa waxaan Qur-aanku uu sheegayo dad noloshooda ay ku qoran tahay in la helaa loo baahan yahay. Khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiya maskiidka soo gala oo yidhi, aawaya qur-aankiinnii buu ku yidhi muslimiintii. Waxay u tilmaameen Abu Darda, yidhahda waa kaa qur-aanka yagii. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa suuqa magaalada Madiina soo galay iyadoo salaaddii ay dhowaatay oo dadkii bacdaaradii iyo bakhaaradii iyo baagaashlayaashii iyo dukaanadii intay alaabahoogii oo dhulka sidaa u yaalla ay ka dhaqaaqeen, ay miskiidka u aguugeen. Aguugay aguugayaana xagga dambe siigadii boolku ka kacayo. Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka. Ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami alsalaa wa iitaa'i alzakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ninkii doonaya aayaddaayoo shaqaynaysa inuu arkow, asxaabu Muxamed waa kuwaas ayaga buu yidhi. Maanta innaga suuqyadeenna, walaalayaal, marka alliya marka la eedaamo suuqu muus dhima, waar muus dhima may. Nin caddaan oo Faransiisa ayaa diinta Islaamka soo galay, miskiidkaa la keenay, islaamnimadii baa loo laqinay. Muddo markuu muslim ahaa buu gabadh bay markaa isla yar sheekaysteen, muslimado Soomaaliyada. Gabadhii buu aabbaheedu u yimid oo yihi, gabadha waan jeclaaday, ii dhisay, iyadna way jeceshahee.
Odaygii baa ku yidhi, dee maad islaamtay adigu? Ha, anu muslim baan ahay buu yidhi, dhowr sanoba islaam baan ahay. Dee hal maalinna maskiidka kaama arkine. Wuxuu yidhi, dee marka la addimo muslimiinta masaajidda inta soo galaysa iyo inta hadhaysa iyomaa badan buu ka yidhi adeer. Aryamaa badan yaa inta hadhaysaa badan. Wuxuu yidhi, inta masaajidda galaysa ku xeroonaysa xilliga la addimo anigu kuma biirine, kuwa bannaanka joogaan ku biiray buu yidhi. Kuwaa ku biiray? Marka aadaanku dhacayo la tukanaayo kuwa dibadda joogaan ku jiraaya, kuwa soo galaya kuma jira buui, kumana biirin kuwaas. Maxaad ku jawaabay? Waa nin soo islaamay baa hadalkaa leh. Waa jawaab meesha taalla. Islaamnimadan Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo dejiyey maaha inay Qur-aanka ku qornaato, maaha inay diintu memory ay ku taallo, maaha Qur-aanku inuu awraaq ku qornaado looma soo dejin. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in dadka noloshooda diintu ay ku qornaato. Salaadii baa laynagu farad yeelay, waa in la helaa 100% muslimiintu salaadda inay ilaalinayaan. Soonkii baa laynagu farad yeelay, waa inay noqdaan muslimiintu 100% kuwa soomaaya. Qabdulbasarka laynagu waajibiyey, waa inay muslimiintu 100% indhahooga ilaaliyaan. Xaaraanta ka dheeraada baa la yidhi, waa inay muslimiintu 100% xaaraanta ka dheeraadaan. Waa inay dadka muslimiintu ay noqdaan dad islaamnimadu ka shuubiya laabtooda ka muuqato. Ninkii doonaya, buu yidhi Cumar binu Khadaab, inuu arko aayadda Qur-aanka oo shaqaynaysa, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, ha eega buuhi, waa kuwa asxaabtii Nebi Maxamed. Hal qof ku hadhi maayo suuqa. Ila almasjid, xaggee? Ilaa beyt illaahi caza wajalla. Allahu akbar hadday maqlaan, waxay hayaan oo dhan dhulkii sidaa u dhigayeen. Qofka doonaya liibaan iyo guul, guul Ilaahay agtiisay taallaa jalla wacala. Guul Ilaahay baa haya, ciz iyo sharaf Ilaahay baa haya. Yascadu ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacuhu. Bilaal Alxabashi radia allahu canhu addoon mamluuka buu ahaa oo magaalada Maka lagu dhex addoonsado, la cadaabo. Laakiin markuu acmaal iyo iimaan la yimiday, waa ka Nebi Maxamed uu leeyahay: yaa Bilaal, xalaytoole shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii jannada hortaydaan ka maqlee, halkaa maxaad ku gaadhay? Ii sheeg buu rasuulku ku yidhi. Wallaahi habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay habeenkaa farxad daraaddeed? Madaxweynea ku ammaanay, manajerkiibaa ku ammaanayey, aabbahaabaa ku ammaanayay oo ciyaalka adiga kaa dhex ammaanayey. Ilmaha marka la yidhahdo wuu farxayaa. Ninka shirkadda u shaqaynaya marka la yidhahdana, ninkii shirkadda iska lahaa ee kambaniga lahaa ayaa shaqa fiicnidaada hadalhaya markii la yidhaahdana, farxad buu markaa qofkaasi rayrayn baa laga dareemayaa. Haddii la yidhahdo wasiirkii ministerka ku ammaanayeyna, ka sii daranba. Maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Bilaal ku leh: yaa Bilaal, xalaytoole kabahaaga shanqadhoodii baan jannada hortayda ka maqlay. Bilaahi calaykum, habeenkaa Bilaal sidee buu ku sexday kula tahay farxad daraaddeed? Siduu ku seexday Mucaad habeenkii Nebi Maxamed, maalintuu Nebi Maxamed Mucaad binu Jabal gacanta uu qabtuu ku lahaa: wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baa ku dhaartay, waa ku jeclahay. Walaalayaal, waa rasuulka Ilaahay hadalkaa waxaa le, waa rasuulka Ilahi sal alla alay slam. Ma aha shaksi caadiya hadalka qof kale. Inan yar oo 20 jirku u buuxsamin oo Khasrajiya ayuu Nebi Maxamed gacanta intuu qabtay uu leeyahay: wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay. Oo maxaa lagu jeclaaday raggaas? Oo ayaa jeclaaday? Ma gabadh baa jeclaatay? Ma madaxweynaa jeclaaday? Ma siyaasi baa jeclaadaad moodaysaa? Ma munaafiq baa jeclaadaad moodi? Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu karaamada badnaa ayaa kule: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka. Haddaad meheradaada dhex joogto, waxaad ka dhigan tahay adiga oo leh: Ilaahuw, meheradayda aan dhex joogaa kaa weyn oo kaa qiimo badan. Aadaankii oo dhacaya haddaad maqaayadda fadhidood qayilayso, waxay ka dhigan tahay qayilaadda iyo fadhiga halka aan fadhiyo ayaa amarka Ilaahay igala weyn bay ka dhigan tahay. Lisaanulqaal maaha waxaad ku leedahay, waa lisaanulxaal waxaad ku leedahay. Haddaad ubadkaaga la joogto aadaankii oo dhacayo aad maqlaysid, waxay ka dhigan tahay inaad tidhi: amarka Ilaahay ee laygu yeedhay waxa igala qiimo badan ubadkayga igala qiimo badan. Waxalii wixii amarka Ilaahay loo dayacaana ogow, waxaasi uu dayacan yahay, khalaas. Ninka salaada dayacayna wax kastana uu dayici. Salaadda ninkii dayacay reerkiisa uu dayacay, Mas-uuliyad hadduu hayana uu dayacay, tuu dooni haddii loo dhiibo uu dayacay. Waayo, Cumar binu Khadaab radia allahu canhu khilaafadiisii buu odhan jiray: waryaada, zamankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa shaqaynayay, qofka qalbigiisa waxa ku jira ayaa nebiga looga warramayey. Deedna markaasoo nebigu qofka uu kala garanayey, ma mu'min ba mise waa munaafiq mise waa kaafir. Amaa waxyigii uu go'ay buu yidhi, annaga waxaan eegaynaa daahirkiinaan eegaynaa buri Cumar binu Khadaab. Ninka khayrka aragnana waan aaminaynaa oo talada ummadda waxbaan uga dhiibanaynaa. Ninka khayr aan ka arki weynana aamini mayna buri Cumar binu Khadaab. Nin ayaa u yimid oo yidhi: yaa amiira almu'miniin, waatan dowladdii islaamku ballaaratee, aniga maad iga dhigtida maaragtaane waali, maad iga dhigtida maaragtaane nin mas-uula oo magaalo maad iga dhigtida xaakim? Markaasuu Cumar ku yidhi: waad u qalantaa, waa runta, baritoona ii kaalay buu yidhi, noodkaan kuu diyaarinaya, magaalaan kuu dhiibaya oon amiirkaaga dhigayaa. Nasiib ninkii wuxuu Cumar ku soo noqday xilli Cumar binu Khadaab ubadkiisii ay dhunkanayaan oo isaguna dhunkanaya oo ciyaalkiisii iyo isagu wada ciyaarayaan. Markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalkaygarna maad dhunkanaysaa? Markaasuu Cumar ku yidhi: soo ubadkaygi maaha, maxaan u dhunkan waaye? Wallaahi anu intaasoo ubada ayaan dhalay buu yidhi, oo weligay midna kama dhunkan buu yidhi ninkii. Markaasuu Cumar ku yidhi: warqaddaan kuu qoray ii dhiib. Warqaddu maxaa ku qornaa? Waddan dhan buu u magacaabay inuu ka noqdo amiir. Warqaddii intuu qaadu ka jeexjeexay, markaasuu yidhi: ubadkaagii baad u naxariisan weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi, orodoo reerkaaga u naxariisan buu ka yidhi. Maa cindak raxma cala alahl, kayfa tarxam cala.